Xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 100 jirsatay, waxaana xukuumaddan oo la magac baxday magaca Dan Qaran ay soo bandhigtay 10 qodob oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqeeyeen 100-ka maalin ee xukuumaddu ay jirto. Qodobada ay sida gaarka ah u xustay xukuumaddu waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xasilinta deegaanada la xoreeyay, gurmadka abaaraha, daryeelka dhaawacyadii Hotel Xayaat iyo sidoo kale Zoba 2 oo qaraxyo xooggan ay ka dhaceen, hirgelinta himilada Soomaali heshiis ah, ciribtirka waxa loogu yeero fikradaha xagjirka, dardargelinta howlaha deyn cafinta, xayiraadda baraha internetka, Soomaali heshiis la ah dunida iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin sida xukuumaddu ay sheegtay guushii Soomaaliya ay ka gaartay ciyaarihii Afrika. Qodobada ay sida gaarka ah xukuumaddu u xustay waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana warbixinta maanta ay sii daysay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku xusnaa in xukuumadda Dan Qaran muddadii 100-ka maalinta ahayd ay u qabsoomeen arrimo fara badan oo ku aadan dib u xureynta dalka iyo howlgallada wadajirka ah ee shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed ay ka xureynayaan deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa horey u sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto danaha qaranka, sidoo kalena ay lafdhabar u noqon doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan shacabka Soomaaliyeed. Cumar Kaarta, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.